Tusha Official.
Tusha Official.
Tusha Official. Tusha Official.
Tusha Official.
Tusha Official. Tusha Official. Tusha Official.
Tusha Official.
Tusha Official.
Asalaamu calaykum team Faatuush, waa idin salaamay. Isku soo noqosho wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, saanoo caafimaad qaban iigu soo laabtay. Hadduu muuqaalkan soo gaaro, share dheh, comment qurux badan ka soo bixi, gambaleelkana furo suu kuu soo gaaro mar walba muuqaaladeena quruxda badan aan soo gudbino. Hadda maanta maxay wadaa gabadhiini? Waxaan wadaa barnaamij ah kaamarada wareegto. Qof alaalo qofka arka oo ka kor taga su-aalaan weydiinayaa. Haddii dharbaaxsho laga dhufto balee feerne idinkaa u sabab ah. Waa idin salaamayaa. Hadda wiilkaasaa halkan taagan aan u tagaynaa, isuga bo. Waa ku salaama wiilo.
Waa kaa qaadaya.
Abow, waxaa rabaa inaa su-aal ku weydiiyo. Su-aashaas sidaa taa uga jawaabo, okay?
Diyaar, diyaar waa shan.
Hoo qabso. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay hooyada oo dulmiley ah iyo xaaskaaga yaa u hiili lahayd?
Wallaahi kulley waad ii jaraani. Hooyada inkastoo dulmi leetahay, ayadaa dhawr ka saaran lahaa.
Yaa?
Ayadaa dhawr ka saaran lahaa.
Hooyadaa la jirtaa?
Hooyadaa la jiraa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Barnaamijkeena nooga jawaabtay, aad waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Wiilkaana meeshaan joogo, wiilkaana u tagaynaa, haddana kaamirada ka korgeynaynaa. Salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Abo, waxaa rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Su-aashaas ma iiga jawaabaysaa si qurux badan?
Diyaar waa, kay jawaaba hadday macquul tahay.
Okay, waxaa u baahanahay inaan ku weydiiyo hooyada oo dulmiley ah iyo xaaskaaga yaa u heli lahayd?
Hooyadayaa u hiilin lahaa, hooyadayaa ka doorsanaa.
Hooyada hadday dulmiley tahay xitaa?
Haa.
Xaaskaaga ma jirto?
Maya.
Waa mahadsan tahay. Sii mikrofonka. Gabadhan sii socotaa ka daba tegaynaa, su-aalaan weydiinaynaa iyadan. Okay, isla su-aasha. Abbaay, abbaay, dhegeyso hal mar. Waa ku salaamay wareen. Ugu horeen waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxay tahay hooyada oo dulmile ah iyo ninkaaga yaa u helin lahayd?
Mar walba hooyaday u hiilin lahaa ani. Ilaan way dhashay, hooyaday dhashay, waa garteeda gargar daradeena gar.
Sababta maxay Tahay? Ninkaagan xaquu kugu leeyahay, waa ninkaaga.
Xaqu igu leeyahay, laakiin xaqa koowaad hooyaday waa.
Miya?
Aha.
Sababta taas waaye?
Haa, xaqa koowaad hooyaday, wax walba iidaa ka muhiimsan.
Okay, waa mahadsan tahay bye.
Nin waa heli karaa, laakiin hooyo ma heli karo.
Thank you, waa mahadsan tahay. Labadan gabdhoodaa rabaa su-aasha inaan weydiiyo. Waa idin salaama gabdho. Qabsada horta mikrofonkan.
Waa kaa qaadnay abaayo.
Labadiina su-aalaa rabaa inaan idin weydiiyo.
Diyaar waaye.
Adiga ninkaaga iyo hooyada oo dulmile ayaa u helin lahayd?
Hooyaday u hiilinaa.
Sababta u helinaysid?
Hooyaday waa dhashay maano, hooyaday hiilinaa maano.
Okay, gabadhan igu dhiib. Adigaa u helin lahayd?
Ani hooyaday macaan qofka doorsanaya adduunka maba ii joog. Nin maxaa ii qabanaa, shalay uu arkee.
Miya?
Haa, shalay ii arkadee.
Alla xaliib, waa kibirsan tahay.
Maxaa ii qabanaa kibirka, hooyaday ugu dhashay.
Okay, ninkaaga xaquu kugu leeyahay mogdo?
Xaq markii ugu leeyahay, ani shalay uu arkay, ani nin kalaa arki karaa, haddaan dhintaa taa nin kalaa gaari karaa, ma fahantay? Laakiin hooyaday macaan wax ani iga roon ma laha.
Okay, waa mahadsantahay bye. Salaam wiilalow.
Waa kaa qaaday.
Su-aalaa rabaa inaan idin weydiiyo labadiina.
Haye.
Su-aasha waxay tahay xaaskaaga iyo hooyada oo dulmile ayaa u helin lahayd?
Hooyadayda macaan qofka doorsanaayo ma jirto adi.
Ee xaaskaaga waa la dulmiyo, hooyadaa way dulmantaa, marmarka waalidku wuu dulmanoo karaa.
Ah, always hooyo.
Soo maahan?
Ah.
Waa mahadsan tahay. Gaduuda gabadhaana haddana ka duubeena. Abaayo, waa ku salaamay.
Ka qaaday.
Xaalad ka waran?
Waran.
Muuqaalaa rabaa inaan kaa duubo maanta.
Diyaar qalbi.
Muuqaalku waxaa waaye su-aal la ku weydiinaa: hooyada oo dulmile ah iyo ninkaaga yaa u heli lahayd?
Hooyadaada?
Oo dulmi badan iyo ninkaaga yaa u heli lahayd?
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hooyada iyo ninkii maxaa isku keenay? Hooyadee sembri la saxanane.
Hooyada hadday qaldan tahana?
Hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, hooyo. Hooyo, hooyo.
Hooyo, hooyo isla lala jira ma?
Nin maxaa waa hooyadee dhanaa u jeedaa be. Ilaahayow qaladka dunida hadda ku jirto taa.
Hee.
Garbaheeda ma faarujinayaanay.
Okay, thank you.
Waa ku taageeraya.
Haye baayo. Tan sawirada laga qaadaya haddana su-aal weydiinayaa. Haye, waa idin salaamay. Maya, muuqaalaa duubooya. Kaamarada wareegtaa la
Waa kaa qaadnay.
Su-aalaa ku weydiinaa Faatuush.
Okay, soo dee.
Su-aasha waxay tahay hooyadaa oo dulmaley ah iyo adiga ninkaaga yaa u heli lahayd?
Hooyada macaana u hiililaa, hooyada macaana dhashaa u hiililaa.
Soo maaha?
Nin maxaa iga gal, nin waa la helaayay.
Waa saxan tahay.
Okay, adina hooyadaa oo dulmaley ah iyo naagtaada yaa u heli lahayd?
Hooyadii.
Hooyadaa u heli lahayd.
Ayada lambar one.
Hooyadaa number one.
Ahey.
Bravo, adina?
Sax waa, hooyo number one way tahay.
Haye.
Laakiin kuma raacsani.
Ma ku raacsanid?
Kuma raacsani.
Hooyada waalidka maroo qaldami karaa.
Maya qalbi.
Waalidka maroo qaldami karaa.
Naagta ninkeeda amarkiisa ha qaadataa la dhahay.
Sax waay, waalidka maroo qaldami karaa, soo maa?
Maya, waalid wuu qaldami karaa, laakiin wax waa loo sheegi karaa.
Soo ma ahan? Ninkaaga haddii laga qaldan yahay, ninkaaga la jirtaa. Waa saxan tahay. Sii wiiloo, waa ku salaamay. Qabso makarafankaan. Horta channelkay kusoo dhawow.
Waa dhawahay.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa waaye su-aasha hooyada oo dulmiley ah iyo xaaskaaga u heli leh.
Hooyaday?
Oo dulmiley ah oo dad dulminayso oo naagtaada dulminayso aa og tahay iyo xaaskaaga u heli leh.
Hooyadii si walba u dulmi badan horta madaxa korkiisa ay saaran tahay.
Haye.
Laakiin waxaa leeyahay hooyo iga raali noq, naagteeda jecleeya.
Jacaylkaasaan barsiisamo.
Agteeda u heli lahaa. Kaas hooyo way dulmi badan tahay, hooyo markay dulmida dulmiga laguma heli, waxaa leeyahay hooyo joog.
Saa maahane, saana samaynin. Waa la celi karaa maaho?
Saas samaynin. Hooyo waxaa dhahaa.
Dad badanaa su-aalahan soo weydiiyey, waxay dhaheen inta ugu badan hooyadee le waay dhah. Number one hooyay dhaheen.
Ma Hooyo number one waaye, laakiin hooyo maadaama ay dulmi badan tahay waxaa dhahaynaa I'm sorry.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ay, waa.
Waa idin salaamay. Makaraafkan qabsada bal horta.
Waa qabsanaaye.
Su-aalaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Labadeena mise ana keligii?
Labadiinaba.
Ay soo daa.
Su-aasha waxay tahay hooyadaa oo dulmiley ah og tahay iyo naagtaadii aa u heli leed.
Dulmiley?
Aa.
Dulmi cadaa mise?
Dulmi caddaa og tahay.
Horta arrinta waa xalis, waa kow.
Haye.
Go'aan qaadasho ma lagu degdegayo.
Haye.
Hooyo horta meel sare joogtaa, xaaskana sidoo kale. Labadooda hadday iskhilaafaanne waa la xalinaa sida lagu xaliyaba.
Hooyada hadday ku dhaha xaaskaaga maba arki kariba, gurigaan ka baxda kar.
Guriga hooyo maa la degnaa?
Haa. Maba arki kariba, maba naagta haddaa qabta aniga maba ku dhalanaa lagu dhahay.
Laakiin kala saar.
Haye.
Guriga ma ku arki kari mise ma qabi kari?
Maba qabi kartaa lagu dhaha, tan ma rabi.
Tan ma rabi bataatan.
Haa.
Hooyo qof ka sareysa male.
Hooyadaa la jirtaa.
Far ducaa qaadan lahaa. Ani waan ku furay ma ku dhaynaad. Ducadaa qaadaa waa xalin lahaa arrintaas. Ma ku furi lahayd hooyadeen ma ka xanaaji lahayd?
Dhegeyso. Hooyada haddii ku dhahdo gabadhaan ma rabay fur. Oo ay dulmilay tahay ogta in ay gardaran tahay.
Hadda labadiina mis qabtiin horta mise lamaanaa tihiin? Su-aal aad weydiina, labadiina mis qabtiin mise lamaanaa tihiin?
Waa is qabnaa.
Ma is qabtiin?
Haa.
Hay, xaaskaaga hooyada aa jeceshaa ku dhahda fur, xaaskaaga aa jeceshaa waxaa sameynaya?
Ma furi lahayn, go'aan kalaa keen lahaa dee.
Go'aan kala keen lahayd.
Yes.
Ee hooyadaa kaba dambeyn waxaa ku dhahda maba arki karibo gabartaan ma kuugu duceynin tii ilmaha kuu dhileys maahan.
Maya, fiiri, arrintaas waxay xirin baasha baasha lahaa ka dhigin su'aasha.
Ani meel la u go'daa la rabaa.
Fiiri, midaa jirto. Arrin kasta waa la xalin karaa
Waxay ku tiri gabadhaan gabar ka fiican hele.
Wax ka fiican ma helaa, kowgaan soo qaadan lahayn haddaa wax ka fiican hela.
Haye, gabadha igu dhib, gabadha igu dhib.
Furi lahayn.
Abaa, adiga hooyada iyo ninkaaga yaa dooran lahayd?
Kala doorasho.
Haddii hooyada dulmi badan tahay oo ninkaagan marbi oo ku dhahday, hooyada ugu aamus ninkaaga.
Go'aan gaar. Go'aan gaar.
Hooyada ani dhasho maaho. Oo inta isa dhamaysis maaho. Oo curdaa ah maaho.
Sax, iyada naftirkeeda.
Oo saa oga iyo jecel maaho.
Haa.
Dabaalka hadduu bartay say.
Kala door may dheheno.
Haa.
Hooyada darada marka ninkan iyo aniga.
Haa. Jecel waa helay, laakiin hooyada ma helaysid.
Hooyo.
Haa, okay. Waa salaama.
Laa kaali mid mid.
Hay.
Asna waa kama kafta moogoya.
Soo maahan, laakiin number one hooyo waaye.
Number one.
Waa idin salaamaya, waa mahadsantiisa iga ogolaateen. Soo dhawaada, isku waara, nolol qurux badan aan idin rajeynaa.